Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay shirka isku duwidda dib u eegista dhammaadka sanadka iyo mudnaanta qorshaha shaqo ee sanadka 2026-ka ilaa iyo 2027-da, kaasoo khuseeya wasaaradaha iyo hay'adaha ay UNICEF taageerto. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Jubbaland, Mudane Faarax Mukhtaar Daawuud, iyo madaxa UNICEF ee Koonfurta Soomaaliya, Jill Lawyer, iyo shaqaale waaxeed ka tirsan wasaaradda, wasaaradaha bahwadaagta la ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Ujeedada shirka ayaa ahayd qiimeynta sanadlaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha ee UNICEF taageerto, iyadoo lagu falanqeeyay guulaha laga gaaray barnaamijyada socda, caqabadaha jira ee u baahan xalka iyo mudnaanta ay soo jeedinayaan wasaaradaha si loogu daro qorshaha sanadaha 2026-ka 2027-da. Jill Lawyer oo ah madaxa UNICEF ee Koonfurta Soomaaliya oo madasha ka hadasha ayaa waxay sharaxday muhiimadda shirka iyo natiijada ay ka filayaan.
But also the achievements over the last 5 years, as this year concludes UNICEF's country program for Somalia.
Sanadkan wuxuu soo gabagabeynayaa barnaamijka dalka UNICEF ee Soomaaliya.
We will be starting a new country program early next year, 2026 to 2030, and that country program was developed together with government and is reflective of the priorities that were articulated by government for the children of Jubaland.
Waxaan bilaabi doonaa barnaamij cusub horaanta sanadka dambe, 2026 ilaa 2030. Barnaamijkan cusub waxaa lala diyaariyey dowladda, waana mid ka turjumaya mudnaanta ay dowladda u dejisay carruurta Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan sii wadno iskaashiga qaybka ka ah CPD-ga sanadka soo socda, islamarkaana aan horey u sii qaadno casharadii laga bartay barnaamijyadii hore.
And so we're excited about continuing the collaboration as part of that CPD into next year, and to take forward some of the lessons learned and achievements that we'll be discussing today into the CPD and into the rolling work plans that will allow us to implement important interventions for children next year.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Jubbaland oo shirka fura ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankani iyo waxa ay ka rajeynayaan marka uu soo gabagaboobo.
Shirkan waa shirkii caadiga ahaa ee annual review meeting oo dib u eegis aan ugu sameyn jirnay sanad walba aan ku sameyn jirnay, ay wada sameyn jireen hay'adaha, wasaaradaha bahwadaagta la ah iyo hay'adda UNICEF. Sida qaalibka ah waxaan ku falanqeyn jirnay guulihii aan gaarnay. Waxaa weeye shaqo markii la qabto guulna waa la gaari, caqabadana waa imaanayaan, wax badanna waa laga baranayaa. Marka sida caadiyan waxaan ku falanqeyn jirnay guulaha, cashiradii aan barannay, fursadooyinka, mudnaanta ay soo bandhigayaan ee wasaaradaha iyo wixii aan isleenahay waa la wanaajin karaa. Sidaad arkayseen, wasaaradda qorsheynta waxay soo bandhigtay shaqadii socotay, wixii caqabado ay la kulantay, wixii waxa mudnaanta u leh iyo waxyaabaha aan isleenahay waa la wanaajin karaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, iyagana presentation aada u fiican ay soo bandhigeen oo ayagana ay ku xusayaan waxyaabaha mudnaanta u leh, caqabadihii shaqooyinka inay iyo waxyaabaha ay rabaan in dowladda iyo hay'adaha bahwadaagta la ah in la dardargeliyo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacala biidnillahi
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in loo baahan yahay in wasaaradaha dowladda Jubbaland inay soo bandhigaan caqabadihii sanadka tegay si xalka loo helo, isagoona sheegay in wasaaraddiisa qorsheynta ay ka go'an tahay kala shaqeynta qorshayaasha wasaaradaha dowladda Jubbaland.
kariim fursaddan inaan ugu faa'iidaysano. Maanta technical teamka way fadhiyaan. Technical teamka sidaad ogtihiin waa mashiinkii wasaaradaha. Ayagaa shaqadii rasmiga aad gacanta ku hayay, ayagaa la macaamilayay hay'adaha. Marka maanta waxaan rabnaa wasaarad walba inay soo bandhigto caqabadihii ay wajahday si sanadka dambe caqabadii hadda aan soo wajahnay ay dib noogu soo noqonin. Waxyaabaha aan isleenahay dhanka dowladdana waa laga wanaajin karaa, ayagana soo bandhiga oo eedda partnerska bes yaanan la saarin, annagana waxyaabihii aan wanaajin karno. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ah, waxaan ballan qaadaynaa inaan hay'adaha kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba inaan jawi wanaagsan u fidino si hadafkii guud ee laga lahaa mashruuca looga guuleysto. Waa ogtihiin mashruuc walba oo laga qabanaya dowladda Jubbaland hadaf ayaa laga leeyahay. Marka waxaan rabnaa hadafkaas si loogu gungaaro in aan wax allaale ee ay noogu baahan yihiin jawigii lagu shaqeyn lahaa inaan hagaajino, annaga waajibaadkeedana saaran tahay ka dowlad ahaan.
Ugu dambeyn, shirarka noocan ayaa waxa ay kaalin weyn ka qaataan kor u qaadista hirgelinta mashaariicda ka socda deegaanada Jubbaland si ay u noqdaan kuwo bulshadu ay uga faa'iidaystaan si siman, loona gaarsiiyo adeegyada dowladeed dhammaan muwaadiniinta ku nool deegaan kasta oo ka tirsan Jubbaland. Maxamed Ibraahim Washington, Raadiyaha TV-ga dowladda Jubbaland, Kismaayo.